Si aan uga jawaabno, waqti badan ma haysano, meel baan ku soconnaa, xadiisantaan ku soconnaa. Waxay dadka aqoon-yahanka muslim iyo gaal bay dhahdaan jawaabta su-aashaasi waa saddex. Qola waxay ku tagtay haa, waa la noolaan karaa bilaa diin, diintuna way noloshuna way subanaan kartaa iyadoon diin la lahayn. Waxaana u maraga bay dhahdaan wadano fara badan oo diin laga haysan, sida meeshan aan degannahay oo diintu aynan ahayn asaas, haddana si fiican dadku ay iskaga nool yihiin, waa say u arkayaan. Marka maragga koobaad waa waaqicay leeyihin. Daliil waxa u ah waaqican, dad bilaa diina oo nolol fiican iska haystaa jira. Marka diin la'aan waa la noolaan karaa. Aragti kaleeto waxay leedahay maya, lama noolaan karo diin la'aan, laakiin diin ayaa u baahan. Waa cajiib. Waxay dhahaan diinta waxaa u baahan dadka bini aadanka ah een caqli badan lahayn. Qofku hadduu caqligiisu buuxo diin ma rabo, ma rabo diin, diintan uma leh. Marka diintu waxay necessary u tahay bulshada inta hooseysa een caqligoogu badnayn. Sidaa daraaddeed waxay dhahdaan nebiyadu dad caqli badan bay ahaayeen, dadka diinta iyakaa u sameeyey si ay u hagaan dadkaan caqli lahayn. Markaa diinta waxaa loo sameeyey wixii aan caqli lahayn. Qaar baa saa dhahaya. Kuwaas Max Payer ninka la oran jiraa ka mid ahaa. Qolo saddexaadi waxay leeyihiin maya, diintu waa necessary, waa lagama maarmaan, waa run weeyaan, diin laga maarmi maayo, diin la'aani waa nolol la'aan. Laakiinse waxa weeyaan diintu wax runa maaha oo dhaba maaha, ee qofka baahi guntiisa ku jirto oo waxay ka jawaabtaa sida raashinka iyo biyaha acabka iyo hurdada ugu baahan yahay buu u baahan yahay inuu wax iska rumeeyo. Marka qofku hadduu waayo inuu wax rumeeyo uu wareerayaa, marka waxa bay ka qaboojinaysaa bay dhahdeen. Halkaa bay necessary ka tahay diinta. Jawaabaha waxaa bixiyey dadka muslimka aan ahayn inta badan ee gaalada ah ayaa bixiyey. Annagu haddaan muslim nahay oo rumaysannahay diintii saxda ahayd, caqliga saxdiina uu saa ku tagayo, waxa weeyaan marka aan leenahay diintu ma loo baahan yahay, ma aha. Diintu ma necessary ba? Ma aha. Diintu necessary way ka sarreysaa. Diintu waxa weeyaan waxay la da' tahay jiritaanka qofka. Qofku diin la'aan maba jirayaba. Hadduu qofku diin haysan wuxuu jiraa waa physic, ma waa jir ahaan unbuu jiraaye, ma jiro. Ilaahay muxuu yihi? Awaman kaana maytan fa axyaynaah. Awaman kaana maytan, mid dhinsanaa ka waran nebi allow oo aan noolaynay. Maxaan ku nooloonay? Wajacalnaa lahu nuuran, nuur baan u yeelnay, yamshii bihi fi nnaas, uu dadka ku dhex socdo. Kaman mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaarijin minha. Marka waxa weeye qofka bini aadamkii diin la'aan muu noolaan karaa? Ma taagno. Hadduu diin haysan ma jiro, haba ismoodo inuu jiro. E maxaa ka maraga? Tan iyaku marag ka dhigeen baa noo maraga anna kala. Daliilkeenu waa maxay? Tan ay daliilka ka dhigeen baa inoo daliila. Marka ay diin jirin waxaa hallaabaya waxa la idhaahdo miisaankii. Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Walaqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rusushayada waxaan soo raacinay waxyaalo caddaynaya inay rusul yihiin. Marka aan soo raacinayna, wa anzalnaa macahum, waxaan la soo dejinnay alkitaaba waalmiisaan. Kitaab iyo miisaan baan soo raacinay noloshu ay ku habaysmayso, liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku u noqdaan dad cadaalad ku socda, caqligooga iyo ruuxdoodana iswaafajiya, oo noloshoodu ay leedahay miisaan ay leedahay. Saa baan u samaynay buu Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka usoo dejinay. Marka markaad u fiirsatid maanta nolosha, marka diintii laga saaray nolosha maxaa yimiday? Waxaa yimiday waxa dhahdo in ay dadku vaaleeradii waxay weyneynayeen markay weyneyn waayaan inay wax walba isdhex galaan. Maanta inuu ninku nin guursado waxay noqotay wax dabiici ah. Xalay waxaan dhegaysanayay nin madaxa adduunka ragga ugu waaweyn oo kale, waxaa farxad noo ah inaan fasaxnay inay raggu ragga guursadaan, waa guul una soo hoytay, guul bay noqotay inay raggu ragga guursadaan adduunyada maanta. Marka naagtu inay naag guursatay ku ekaato guul bay noqotay dadka qaar agtooda, waa lagu farxayaa. Marka maxay ku tusaysaa waxaasi? Waxay ku tusaysaa tii qur-aanka kariimka, suuratu Tabaarak, suuratu Mulk, Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu yidhi mid calaa madax u socda miyuu toosanaan badan yahay oo weli intuu wejiga ku socdo calaa maarata maaha wejigiibuu madaxa saar dhulka socdaa, maaha tan ciyaalku ay sameeyaan ay gacmaha intay luga saaraan ay kor lugaha u taagaan ay socdaan maaha. Wejigiisii mukiban calaa wajhihi makaabaa toosnaan badan Mise waxaa toosnaan badan ka yamshii sawiyan, isagoo taagan socda oo weliba ku socda calaa siraatin mustaqiim? Kee baa toosnaan badan? Dee maanta marka diintii laga tagay, kee toosnaan badan? Waxaa toosnaan badan ka kale. Adiga waa lagula yaabaya markaa tira waxaan ma fiicno, war waxaan waqtiguu nool yaha lagu oranaya. Habeen dhexdaas waxaan dhegaysanayay nin cilmi leh oo dhakhtara. Waxa uu nagu qancinayay laba arrimood. Wuxuu nagu qancinayay inuu ninku ninka u tago waa tabiici, waa natural. See natural u tahay buuri? Qofkan bay ku abuuran tahay, maba rababa qaybta kale, wuxuu isagaa raba in loo tago, lianna Ilaahay baa sanba natureka isagoo Ilahay male naturalka saa buu u abuuran yahay buuri, saas buu abuuray, waa in la aqbala markaa, si kale ma noqon karayo. Maxaa ku garanaysaa? Dhakhtarnimaan ku garanayaa buuri. Okay, awal waxaa la oran jiray qofku marka uu dumarka iyo dumarku isku tagaan amba ragga raggu isku tagaan, waxaa la oran jiray shuduud af Carabiga, yacni dad irreguliyeya, dad ka duwan, dabeecaddii ka baxsan. Waa laga soo tago, waxa dhimay dabeecadda ka baxsano, waa mithliyiin baa li, waa dad isku eegoo isku tagaya. Iminkana maxaa waa dad isdoortay, waa doorasho, waa inaad aqbashid. Okay, waan aqbalina, ka soo qaad inaan aqbalno, laakiin su'aal baan ka jawaabaynaa: ma sax baa mise ma qalad? Habaani baa sax ma qalad habaani. Maxaa loo baadhinaya sax iyo qalad inay tahay? Dee diintii baa laga tagay. Markay dadku diinta ka tagaan, sax iyo qalad ma baarayaan, waxay baarayaan maxaa dana antareska ku jiraa yaa la baarayaa, maslaxaddu waxay ku jirtaa, maslaxaddu marka yaa xadidi, ma dadka xadidi mise Ilaahay baa xadidi subxana watacaala? Marka waxaan leenahay halkaa waxaan kala soo baxaynaa qaacido, xadiiskan ku soconayaa. Qaacidadaan la soo baxayna waxa weeyaan: laa xayaata saliima bilaa diin. Nolol fiican oo caafimaad qabta ma jiri kartaba hadday diin jirin. Waa qaacido weeyaan, laa xayaata saliima bilaa diin. Okay, taa waan garanay. Su'aal kale aan isweydiinaa: diintu marka haddaynan suurtagal lahayn inay nolol bilaa diin noqoto, diinna sidee loo helay? Diintii saxda ahaa sidee loo garanay? Diintii saxda ahaa, adduunka waxaa jira kumaakun diinoode, diin walbana sax bay sheeganaysaa, sidee loo kala garanay? Labada shay baa lagu garanayaa. Diinta saxda ah waa inay horta sheegato diinta saxdii inay Ilaahay ka imatay oo bini aadan samayn, Buuda ma samayn, Siikhna ma samayn, Confuciusna ma samayn. Waa inuu tiraahdo diinta saxdii Ilaahay baan layga soo diray. Islaamkan Ilaahay buu ka yimid, Kiristanku Ilaahay buu ka yimid markiisii hore, Towraad Ilaahay bay ka imatay. Waa inay sheegato iddicaa, waa inuu jiro zacmi. Okay, waan gartay. Labo, waa inay wadato diintu marageegina. Maxaan kugu garan daya inaad Ilaahay ka imatay? Ii keen daliilkii. Marag waa inaan kugu garto, iskama kaa raacayoon bilcaqli baan nahay. Ilaahay baad ka imatay, haa, maxaa maraga? Walidaalika Ilaahay muxuu yihi: arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Rusul baan soo dirannay, maxaan soo raacinay? Caddeeyaal inay annakana matalayaan. Ilahay baa yidhi inay aniga socdaan nabiyadeedu, waad garanaysiin. Marka Muuse waa la gartay, uu keenay adiluu keenay, Ciise uu keenay, Saalix naaqadiiba hadasho uu keenay, Ibraahim uu keenay, nebi walba uu keenay, Nebi Muxamedna uu keenay sala Allahu calayhi wasalam. Laba daliiloo cad buu keenay, daliil mixisiya si ambiyadii hore. Farahayga daawada, biyaa ka diiye, waa laga dhargay biyihii. Laxoox cashaa loo keenay, wax yar laxoox yar sida ciish uu badiyey, waa laga dhargay. Xaggan baa lasoo dhigay ri beri hore gudhay oo caana lahayn, sidan buu yidhi, way hadashay, waa laga dhargay caanihii, waa la cabay. Nebigu sal ly slam waa adilo xisiya. Dayixii baa kala go'ay oo laba noqday. Iminkay garteen culimmada falagu inuu maalin dayaxu kala go'ay. Culimmada NASA iminka degan ma sheegaan, waxyaaladay qaryaan bay ka mid tahay. Dhexduu ka jeexan yahay baa dayaxaas, maarata dayaxu dhexda goormuu ka jeexmay? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, uu kala go'ay. Markaaba hadaa nebi tahay kala go, uu kala gooyey Nebi slam, ii kala go buu biidni illah, uu kala go'ay. Nebinimadii baa la sheegay. Waxay dhahdeen annakuna sixree, dadka baadiyahan sugaynaa beritoole safarka. Safarkii baa kasoo ma ka yimid. Xalay maxaad aragteen? Dayaxiyoo kala go'aan aragnay bay dhahdeen. Okay, taariikhda Hindiya iyo Shiinahan ay ku qoran tahay inuu dayaxu kala go'ay 1400 sano ka hor way qoreen. Ila dayaxu jasiiratu Carabi maahan, adduunka o dhan buu ka jiray, kownka o dhan baa laga arkayay inuu habeenkaa dayaxu kala go'ay. Iqtarabat isaacatu washaqa alqamar. Dabbigii baa masluugaleydii baa la hadashay oo ka tiri: hal ana rasuulullah? Nacam, anta rasuulullah, ashhadu annaka rasuulullah. Way qirtay. Iyo khislaankii geedkii halkaa iska joogay ee jidciga nakhliguu korayey, jiriddii ayuu nebigu ka guuray, wuxuu koray sal ly slam, waxaa loo dhisay maaragtay mimbarkii buu koray, wuu ooyey sida ilmaha yar uu ooyey markuu hooyadii waayo. Nebiguu soo dhaadhacay oo uu salaaxay, wuxuu u aamusay sida hooyadu ilmaha u aamusiiso, saa uu aamusay sala Allahu calayhi wasalam.
Idan waxaas oo dhan waa la arkaya, waa nubuwatuhu bay qiraysay, laakiin annaku ma joogno dee, ma arkayno. Iminka gaalka Maraykan jooga amba Canada jooga amba Jabaan jooga hadduu dhahdo Nebi Maxamed ma nebi ba? Ha, waa nebi baad ku oran. Maragiisu waa maxay? Qur-aankaad u dhibaysaa, waa ka maragiisu. Nebi Maxamed inuu nebi yahay adilo xisiyana uu keenay, dadkii noolaaba arkay, adilo caqliyana uu keenay. Maxaa ka mid a? Qur-aanka ka mid a. Qur-aanka akhriso, qul huwa naba'un cadiim buu ilahay, waa war weyn. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, warkiisa waad ogaan doontiin. Marka okay, waxyiga marka maxaa lagu gartaa inuu sax yahay? Waa inuu Ilaahay ka yimaado, uu sheegtay inuu Ilahay ka yimid. Laba, maxaa lagu gartaa? Inuu wato maragiisii. Marka maxaa halkaana qaacida labaad bay nooga soo baxaysa? Aan la soconna qaacida labaad. Maxaa dhahda qaacida labaad? Laa diina bilaa waxyin saxiix. Diinna ma jirto dee hadduusan jirin maxay? Waxyi saxa. Okay, nololi ma jirto, ma fiic nolol sali ma jirto bilaa diin. Diinna ma jiri karto bilaa maxay? Bilaa waxyi. Adiga kale diin waa la iska sheeganaya. Okay, tii labaadna waan garanay. Qaacida saddexaad baan qaadanaynaa. In ay diini jirto waxaa la rabaa dad diintan dadka bini aadamka hortooda ku sameeya. Diintii Ilaahay uu noo soo diray, Qur-aankaa buu noo soo diray, intaa leeg 30-kaa jis waxaa ku jira maaragtay 114 suuradood, waxaa ku jira 6620 60 iyo maxay 26 aayadood ayaa ku jira, khilaafa culimada udhexeeya ayaa ku jira. Halkaa buu inoo yaalla Qur-aankii bikulli axzaabihi wa ajzaa'ihi. Iyaa u bedeli mashruuc, iyaa dabaqi. Waan maqlay, ma dabaqi karayo, sidee u dabaqaa ma garan karayo. Waxaa la rabaa qof ay dadku eegaan oo dhulka dul socda oo dabaqa. Qofkii yuu Ilaahay bini aadanka yuu ka dhex doortay dad uu isagu samaystay. Ilahay ambiyada muxuu yihi? Wastanactuka. Nabi Muuse muxuu yidhi? Wastanactuka linafsii, anaa ku samaystay Ilahay yidhi, anaa ku samaystay. Annaka isagaana wada samaystay, laakiin isaga si buu Ilahay u samaystay si gaara, si uu diintiisa u xambaari karo, risaaladda Ilahay u xambaari karo, tarbiyuu siiyey. Nebiga waa la diyaariyaa nebiga sal slam. Markaa nebiga nebiyada Ilahay u diyaariyay, wuxuu yihi xadiiskii dheeraa Abi Dar Alqafaari, muxuu yihi rasuulka? Waxaan ku yidhi kam cadadu lambiyaa, ambiyada Ilaahay soo diray min Nebi Aadan ilaa iyo maanta waa imisa? Wuxuu rasuulku yidhi waa 114,000 oo nebi. Waa xadiis Imaam Axmed baa warinaya, waa xadiis saxiixa. Albani wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. 114,000 oo nebi yuu Ilaahay u soo waxyooday. Imisaa rasuulla ka ah ambiyada? Imisaa rasuulka ah? Wuxuu yidhi rasuulku 313 rasuul, jamman kafiiran, waa cadad badan. Ilaahay rususha uu kownka u diray Nebi Maxamed ilaa iyo Nebi Aadan intuu udhaxay sal slam waa 313. Marka nebigu waa maxay? Waa nin loo waxyooday, Ilaahay doortay, laakiin lagu amrin inuu risaalo dadka gaadhsiiyo. Isaga uun baa la yidhi aduu waa kaa Ilahay kula hadlay, malagii baa la hadlay, waa la doortay. Rasuulkuna waa maxay? Waa loo waxyooday, laakiin waxaa la amray inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Walidalika culimadu waxay dhahdaan kullu nabiyin, kullu rasuulun, kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuul. Rasuul walba waa nebi, laakiin nebi walba rasuul maaha slam. Marka oday rasuul baa loo baahaya, marka qof dadku diinta ku dabaqo. Idan waxyi saxa isna ma dhici karo haddii la waayo qof dabaqa waxyigii. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Adiga hortaa nebi Allow ma aan dirin ilaa rag baan dirnay, rag baan dirnay. Oo maxaa marag u ah? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka taariikhda baara, diinaha weydiiya haddaanad ogeyn. Halkaana qaacido saddexaad bay nooga soo baxaysa. Qaacida nooga soo baxaysa waxa weeyaan laa waxya saxiix bilaa nubuwa. Waxyi ma jirayo hadduuna nebi jirin. Waa inay jiraan maxal Ilaahay la hadlay oo diintu ay ku soo degtay oo diintii dabaqay. Walidaalika waxaad arkaysaa nebiyada waxay la idhahdaa had iyo jeer Nebi Ciise waxaa loo keenay alinjiila walxikmata. Injiilku waa maxay? Waa kitaabkii soo degay. Xikmadduna waa maxay? Waa dabaqaaduu dabaqaya dee Injiil, waa sunnihiisii Nebi Ciise. Annakana Ilaahay muxuu yihi? Bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba, waa Qur-aankii, walxikmatana waa sunnadii, waa dabaqaadii. Nebigu diintii buu dabaqayaa, hadal buu ku dabaqi, waxbuu kuu sheegay, ficil buu ku dabaqi, wuxuu ku dabaqi maaragtay aqbalaad uu qiro. Marka intaas waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, maanta waxaa jira adduunka islaamka aan ku noolahay, ikhwaani fillah, waxaa jira xamlo weyn oo lagu hayo laba qolo. Dagaal baa lagu haya laba qolo. Kow, Ama laba shay baa lagu hayaa, laba shay. Shayga hore waa sunnaha nebiga. Dhalinyaro waxaa soo baxay dha qur'aaniyiin, annaka waxaa nagu filan qur-aanka, sunno uma baahnin bay kuleeyihin. Jawaabta waxaan ka bixinaa laba arrimood. Hadduu qofku sunnaha nebiga diido, xukunkiisu waa maxay? Hadduu idhahdo diintu waa qur'aanu, sunno male, hadduu qofku idhahdo, xukunkiisu waa maxay? Muslim waa mise waa gaal? Biiga jawaab inahu muslim waa mise waa gaal? Ninka sunnaha nebiga diida waa gaal. Iminka waan ka cabsana malaha gaal la ka cabsanaas wixii cad inaan ka cabsana maha. Qofku hadduu idhahdo diinta islaamka kuma jirto sunnadu, waa qur'aan uun bas, diintu waa kitaab ilaahay uun, hadduu idhahdo uu sunnihii nebiga diido sal slam, wuxuu diiday aayado qur'aan oo cadcad. Nebiga aayado qur'aan oo cadcad ilaahay kusoo dejiyey ayuu diiday subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataakum arasuulu, muxuu ilahay yidhi? Fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay baa wuxuu rasuulku niinla yimaado ka qaata. Okay, markaa kow dad baa jira maanta kule sunno looma baahno. Dad yaryar maaha, dad waaweyn, dad waaweyn. Masar waxaa jira nin Imaam Albanna sheekha loon jiray raximahullah, ee Xasan Albanna loon jiray, sheekha weyn Masar ka ahaa ee ururka Ikhwaan Muslimiinka sameeyey. Walaalkii, nin walaalkiiyaa jira oo ku dhintay maalin dhaweyto isagoo leh laa sunnata fi lislaam, islaamku sunno ma leh, waa qur'aanu diintu. Walaalkiina waa nuur, isaguna waa baatil, waa laba kala tageen. Okay, dhinaca kale waxaa jira kuwa Soomaaliya oo ku nool Canada, oo ku nool Maraykanka, oo ku nool Yurub, oon ku arkay Isbaniya, oon ku arkay Belgic, oo leh qur'aaniyiin baan nahay anagu, qur'aanka uma qabsanna bas, kitaabka Ilaahay yakfiina, sunno uma baahnin. Markaa sunnihii xamla lagu hayaa. Su-aal baa markaas weydiinanaa: diinta oo bilaa sunnaa ka warran say u ekaan lahayd? Waxay ka dhan tahay qur'aankoo bilaa Nebi Maxamed sal ly slam. Qur-aanka yaa dabaqay? Nebi Maxamed baa dabaqay. Nebi Maxamed inuu dabaqay qur-aanka halkeen ka arkaynaa? Bukhaari baan ka arkaynaa, oo Muslim baan ka arkaynaa, oo kutub sunan baan ka arkaynaa. Siduu u dabaqay?